Okay walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkeena kan, cashirkii labaad aan kaga hadlayno median. Waa cashirkan, waa cashirkii labaad, chapterkii saddexaad, description of data. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa median. Median waxaa weeyaan waa is the midpoint of the data array. The symbol for median waxaa loo soo gaabiyay MD. Marka datada kala bartankeeda waxaa la dhahaa median. Marka waana meesha of central tendency oo u baahan inaad calculate garayso ama aad raadiso marmarka qaarkood. Marka hadda, for example, the number of rooms in seven hotels in downtown Pittsburgh waxa weeyaan waa sida tan. Find the median lagu dhahay. Marka inta number oo rooms in the seven hotels, toddoba hotel inta room oo ku yaalaan magaalada tan Pittsburgh ayaa waxaa downtown Pittsburgh ayaa intana. Hotelka koobaad waxa weeyaan 713 rooms weeyaan. Hotelka koobaad waxaa ku yaala 713, ka kale waxaa ku jira 300, ka kale waxaa ku jira 618 room. Sidaas saasay ku wada soconayaan. Marka waana toddoba, soo maartin? One, two, three, four, five, six, seven. Marka saad ku raadinaysaa median? Medianka sifaad u raadisa, marka koobaad waa inaad datadaada aad u arrange garaysaa from the smallest to the highest. From the smallest to the highest. Marka hadda midka koobaad haddaan inta ku qoro waa 713, sidoodan ku koobinayna 713. Ka ku xiga waa 300, ka kusii xiga waa 618, ka kusii xiga waxa weeyaan waa 595, ka kusii xiga waa 311, ka kusii xiga waa 401, 292. Soo ma aragtiin? Aniga hadda waan iska qoray, laakiin haddii aad aan rabno inaan datadii aan u qorno from the smallest to the highest in order, waxaad imanaysaa meeshan oo ku qoran tahay data, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshan sort A to Z. Soo ma aragtiin? Way isbedeshay. 292 baa u yar, 713 baa u weyn. Soo ma aragtiin? 292, 300, 311, waa siday rabeen isu xin. Marka intaad imanaysa waxaad leedahay is equal to, waxaan rabaa inaan raadiyo median. Soo ma aragtiin? Durba kuu soo baxay functionkii, waxaad ku dhufanaysaa median, kadib waad highlight garaynaysaa. Medianku waa 401, waana sax. Hadda datatan waa toddoba. Marka haddii aad kala barka fiiriso, 401 weeyaan. Saddex data ayaa ka hooseysa, saddex datana oo ka koreysa. Marka ayadaa kala bartan ku jira. Marka kan ayaa mediankiina u ah. Samaydan garan. Marka medianki kana noo ah 401 baa noo, laakiin si kalena waan samayn karnaa oo adigoodan xataa isku dayan inaad arrange garayso, waad samayn kartaa inaad raadiso waxa weeye medianki. Marka is equal to baad leedahay, median ku qoro inta meeshan, soo martiin dhakab, kadibna datadaada highlight garay. Adigoonan isku daalin processkan way kuu soo baxaysaa. Soo martiin? 401. 401. Marka xataa haddaan isku daalin intaad saa u arrange garayn lahayd, waxa weeyaan toos waad u samayn kartaa. Microsoft Excel ayaa kuusoo samaynaya. Gar. Laakiin haddaad rabto inaad gacanta uga shaqayso, waad ku khasbantahay inaad arrange garaysid. Ani hadda arrangingkan waxaan idiin tusay kaliya sida kusoo baxayso 401, laakiin uma baahnayd xataa inaad stepkaas samayso. Fahanteen? Example kale hadaan qaadano, the number of tornadoes that have occurred in the United States over 8-year period follows. Find the median. Marka tornadoes ka dhaceen Maraykanka 8 sano gudahood waa intan. Hadda 8 sano waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 8 sano weeyaan. Markaas sanadkii koowaad intana dhacday, sanadkii labaad intana dhacday. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino median. Marka way fudud tahay iyadana, waxaan leenahay median.
U fiirso, is equal to baad ka hormarinaysaa, kadib median aad qoraysaa, kadib waad highlight garaynaysaa datadaada. Waxaa kusoo baxay inay tahay 810. Medianki waa 810. Marka kan u fiirso, waa even number, waa even number, waa sideed: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka haddii aan datadatan aan qorno, inta ku qoro 684, kadib midka ku xigana waa 764, ka kusii xiga waa 656, 702, 856, 1133. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, way noo dhan yihiin. Marka hadda dad imaato oo aan arrange garayno oo aan sort garayno from the smallest to the highest, waad highlight garayni, kadib intaad imanaysaa dataad ku dhufanaysaa, kadib waxaad leedahay from the smallest to the highest. Marka saa ku arrange garayni. Marka saas haddaad samayso, meeshan haddaadaan imaano, median aan ku qorno, median is equal to, u fiirso wuxuu sameynayo, median of course 810 aan helna. Marka hadda u fiirso, waa labada number ee dhexda ku jira, labada number baa la isku darayaa, because inta saddex number baa hooseysa, saddex numberna waa koreen. Marka labada number baad isku daraysaa, kadib labaad u qaybinaysaa. Waa hadday tirada datadaadu ay yihiin even, laakiin hadday odd yihiin, waxa midka dhexda ku jira unbaad la baxaysaa. Waad fahanteen, soo maha? Marka sidaas ayaa loo calculate gareeya median, waa tirada kale barka ku jirta. Okay, haddaan ku daro mode, mode baan ku daraya. Mode waxa weyn waa the value that occurs most often in the data set is called mode. Datada aad usoo laabata waxaa la dhahaa mode. Marka hadda, for example, hadda haddaan isticmaalno example kan, find the mode lagu dhahay of signing bonus of 8 NFL players for a specific year, the bonus in millions of dollars. Marka lacagtan aad arkaysin waa tiradan aad arkaysin waa lacag oo in millions of dollars oo la siinayo ciyaarayo playerska NFL. Soo maadan kara, NFL waa team Maraykanka ku yaala. Marka 18, 14, 34.5, 10, 11.3, 10, 10. Of course datada aad usoo laalaabanaysa meeshan waa 10 milyan, 10 milyan dhowr jeer bay soo laabatay, 10, 10, 10. Marka haddaad rabto inaad raadiso using Microsoft Excel, waxaad leedahay is equal to mode. Mode samarti intanaad ku dhufanaysaa, kadib datada tanaad highlight garaynaysaa. Waxa weeyaan waxaa kusoo baxay 10, waa modekii. Samaydan garan, waa very easy way oo aad ku calculate garaysid mode. Somadan garan, haddaan rabin inaad calculate garaysid, caadi waxa weeyaan indhaha ayaad ka fiirinaysaa, datada aad usoo laalaabat unbaad qaadanaysaa. Okay, hadda meeshan the example kan labaad, student majors. A survey showed that distribution for the number of students enrolled at each field. Find the mode. Marka waxaan haysanaa fieldiyaashan: business, liberal arts, computer, education, general studies. Soomaalida arkin midkan waa computer science, education, general studies. Marka modeku waxa weeyaan midka highest frequency haysta, Soomaalida midka lagu badan yahay. Of course midka lagu badan yahay meeshan waxa weeyaan waa business, sooma? Business baa aad loogu badan yahay, macnaha inta qof ee business gashay, business, business, business gashay ayaa aad u badan. Marka saa u fahniyaa, because hadda meeshan hadda hadaad mode isticmaasho oo Microsoft Excel, waxaa laga yaabaa inay ay ku siin weyso ansadii. So marta not available bay ku leedahay haddaad isticmaasho.
Because Microsoft Excel ma fahmayo in datada tan waxay ka kooban tahay. Soo maadan garan? Datada tanna waxay tahay, meeshan waa field ama major, midkana waxa weeyaan waa number of student ama frequency, frequencyga ardayda ee gashay. Soo maadan garan? Marka arday fara badan baa aada u gashay fieldiga kan oo business ah. Marka sida awgeed ayaa the highest mode ay leedahay. Marka isku day marmarka qaarkood inaad fahmi kartid datada, soomaadan garan, oo aad fahmi kartid waxay yihiin. Okay, inta imo exampleka ugu dambeeya. Examplekan haddaad haysatid oo sida frequency distribution ah, hadii lagu waxaad raadisaa find the modal class, classka ugu badan, classka ugu badan raadi. Find the modal class, classka frequencyga highest frequency haysta kee weeyaan? Of course waa midka tirada ugu badan haysta, waa five. Five ayaa waxay yihiin the modal class, waa midka datada ugu badan ay ku jirto. Waxa weye waa classkan because frequencygiisu waa 5. Again, hadda hadaad isticmaasho Microsoft Excel oo dhahdo is equal to mode, waxa weeyaan kuma siinayo the right answer. Wuxuu ku siinayaa two because wuxuu u malaynayaa two, maadaama two laba jeer ay soo laabatay, wuxuu ku siinayaa two ba, laakiin that's wrong. Waxa weeyaan modal classka waxa weeyaan waa midka highest frequency qaba, highest frequency qaba. Marka modal classka waxa weeyaan waa midkan. Haddaan highlight gareeyo isaga, waa midkaas. Kaas ayuu wuxuu noo yahay modal class, waa classka hee kii kala qaba. Okay, marka intan ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeena labaad. Cashirka kale insha Allah waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano mid range iyo weighted average, mid range iyo weighted mean baan ka wada. Intan kaa ka kulmayno waa inta iyo nabadgeliyo insha Allahu. Buugga waxa weeyaan example fara badanna wuu leeyahay, exercise fara badanna wuu leeyahay. Isku day inaad practice garaynaysaan sifa aad u dabaqdiin waxaan aan ku baranayno cashirada. Maca salaama. Facebook pagekeena haddaadan kusoo biir, kusoo biir. Meeshaasaan idinkula wadaagayna waxay announcements ah. Mahadsanideen.